Ayo walaalayaal, no problem.
Sharmaarka Ciidda walaala la raacay.
Haa, inaadeer waan islaamay dhammaantiin. Dee Liibaana waa ka maanta hadlay, maxay ahayday? Haddii Ilaahay cadowgii ka soo daayana waa alxamdulilah. Marka dowladda miyaa la raali gelinayaa? Anigu ma rabo inaan raali.
Maya, maya, iyada lama raali gelinaye.
Maya, ma jirto, ma jirto kuwaas.
Maya, Liibaan.
Hablaheennii baabay sidaasaa u galeen, hasaynu raali gelinayna weligan raali gelin mayna cafiyina mayno.
Haa, war anigu ma raali gelinayne, maxay ahayday? Hadduu Liibaan Ilaahay kasoo furfuray, haddana wuu hadlay, walaa hadal fiican buu ku hadlay. Reerkan hadda isagaa isu keenay iyo dadkan iyo waxaan meesha guuraya, ma garat? Odaygana isagaa soo saaray. Annagu waxaan ku haysanay xaqdarrada uu ku xidhay odaygii uu la soo halgamay ee maxay ahayday, kadibna markii kursiga la saaray wuu isaga xidhay. Inankiiba la soo dhaweyn waayey oo la yidhi dhuumo halkaa ha soo dhaafi, ma garatay? Intaas anagu ku xanaaqna wallahi.
Haddana xarig loogu daray Haddana.
Xadhagna loogu daray, dilna loogu daray, wax walba loogu daray, sharaftiisoo dhan la dhaawacay. War waxaas uskaga Ilaahay hadduu kasoo furfurtay, alxamdulilah ayaan anagu leenahay. De maxay hayday, Liibaan ha lagu daba faylo inaadeer, maxaan idhahnaa kale? Anigu dowladdan aniga walaala qalbigaaba iga jabay dowladdan, mana taageerayo, mana taageersani, waxaan uskag weeyaan wallaahi.
Inaadeer waaba sidaa.
Marka maxay hayday haddii alxamd
Waxba inaga inaga galay, innagama waxa weeyaan kiyaasay caana u lisi waayaan ama caano inaga inoo lisayaan. Xaqiiqatan isku si baynu dareemaynaa in adeer. Marka anigu waxa marka maxaynu raalli gelinaa? Marka ma xaqdarraynu ku dagaalamayna markaynu raalli gelino? Xaqdarradii way dhacday, laakiin innaga tanuu inooga tanaasulay ee yiri waxba dowladda ha ka daba teginina, dee ka daba tegi mayno. Hadduu isagiina amraba.
Ha, may waxbana mucaaradi mayno dowladdan iyo wixii fiican hadda hala sheego.
Ha. Laakiin innaga calool xumaynu haynaa, calool xumaynu maya u haynaa. Waayo walaalo, maxaan qudayntayna gaadhsiiyeen bacidinama gaadhsiin, yayna gaadhsiiyey walaalo. Wixii aynu soo noolayn wayna hanjabiyeenoo ummadeenni bay khakhaayir geliyeenoo intii baanu cuntiyo raashin iyo meelaanu joognaba waan iskala garan weyne. Isagaa naga soo furfuray. Liibaan baanu ugu abaal haynaa mar labaad inuu naga furfuray rafaadkii.
Weeyaan wallaahi alxamdulilah haddii Ilaahay kasoo furfuray uu gurigiisii joogo oo haddana wadankii maxay ahayd uu sharciga ku lahaa uu imanaayo, waa alxamdulilah. Kuwii maxay ahayday isceebeeyey iyagoo shalay toolo mucaarad ahaa lahaa maxay ahayday cira madaxa laga gooyo, maantana le maxay ahayday yaa maxaafad iska dhigay, kuwaasunba wallaahi cajiib oo Liibaan shalay caayaya markaas. Marka Ilaahay waa ka soo daaya, annagu waxaan leenahay wallaahi hadalkiisana si fiican maan dhegaysana, dee si fiican buu hadlay intii ugu horreysay halkan laga soo daayay.
Maya, Liibaanna waxaynu Inaadeer Liibaanna waxaynu maanta faraynaa bay la tahay. War Liibaanow, Garxajis waa badan yahee, kolleyba nin baa tahay, maxaan ku idhaahdaaye, dhiigu shidayo aan joogsanayno, kolleyba Garxajis ka quusan mayside. War iska shaandhee waxaad dhaqanayso, isaga laftirkiiska iska shaandheeyo, inta mowqifka kulahe aad aaminaysaa garbahaaga ha joogaan. Aniga taasay ila tahay. Inta kale way iska soo raacayo. Dee waxaa jirta huusho weligeedba mas-uul laga noqdee. War rag adag iyo dad adag samayso next time. Anigu waxaan leeyahay daad raacanina jiray yaan la isku hadlaynin iyo waxaan wada Meeshu maya, waa badannahay.
Meeshu aamin ma laha.
Duubaraaca masiibada, mid maqnaaba, mid quraarada sitay, mid bel, waa badannahay. Liibaan waxaana leeyahay doorkan de malaa maxaan ku idhaahdaaye, dumarkii shaashadaha naasaa la soo dhici jira waa kuwii meel kale u cararay, annagaaba soo hadhnoo nalalahaa maxaa reerahiyda qabay u qaban weydeenoo nakiin dhex taagay annaga. Dee waxa weye waxay ila tahay dumarkii reeraha kale qabeen baaba dumarkii ka ficil batay. Adiga iyo kushkushiixna lagu lahaa qol walba.
Maxamedna maxay hayday aan maxay hayda u samayna de yaa xalfad iyo waxaynu samayna caaqil caano ku shub
Shalay markii la macaaridkaa ray ahaan tahay, shalay markii la macaaridkaa sawti gabdhaha la jeclaa.
soo dagaal.
Anuu gabdhahan imika gabdhanimadana lagu caayayo, soo nagii lambar wanka ka hayno, soo kuwiina jeclaa rag shalay toole aan gabadh soo hadal qaadi jiray in adeer ku socda qolalkana odhan jiray ku socda in adeer hala siiyo inanta ayaa maanta gabadh gabadha nahay.
Hadda wallahi hadda wallahi Nuuraay Nuuraay, qurbaha marka la ururinayo qaadhaanka waxa ugu badan lacagta bixiya waa dumar.
Been ma
Ah.
Maxamed jazaaka Allahu khayr adiga.
mayaha geeridii nebiga marka loo ragga boqolkiiba 50 wallahi aanay waxay ilaaliya waxay
Waa wada sakh, waa wada sakh. Waxaad arkaysa meelaha
Qof kastaa miyuu hadlayaa dee?
kala ogyihiin aanay jirin.
Waa ii salaama. Caaqilku waxaan malaya dee qof kasta
Waryaa
War Maxamedow,
Ninkaada aadana wada afra inaad Sharmaarka taa.
Maxamedow, Anaa ku xiga baan u malaynayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta anigu nin Isaaqana miyi, Garxajisna miyi, laakiin Libaanu baanu personally saaxiib ahayn.
Waay aduu qolamaad Dhulbaanta.
Anu Dhulbaantaan ahay, laakiin ninkaasi nin aad iyo aad iyo aad aanu asxaab ahayn buu ahaa.
Soo dhow.
Ilaa iyo haddana aanu nahay. Xaqiiqiyan waxaan ku bartay Liibaan maalintuu furay idaacaddiisa.
Waxaan xusuustaa maalintii meesha la yidhaahdo Samawadaag ee barakacyaashu deganaayeen. Waxaan u malaynayaa Rabadaantii hadda inaga tagtay, Rabadaantii ku saddex mise afar ahayd, beerahaasay ahayd, uu ceelka ka qodayey. Dadkii contributionka la bixin jiray baan ahaa maalintuu wiilka u samaynayey Ciise Muuse qalitaanka, markii Sallaxley dabayshu ay la tagtay. Xaqiiqiyan waxaasoo dhammi waa history. Ilaa maalintuu idaacaddiisa furay ilaa maalintuu xidhay member baan ka ahaa. Nimaanu si gaara isu wacno oo u sheekaysanana wuu ahaa. Run ahaantii wax waliba adduunka waa taariikh. Ninkaasi haddii qof bini aadanihii uu wax tacab geliyo, Soomaali Maxamed iska daa Isaaq, iska daa Garxajis, Soomaali Maxamed baa markhaati ka ah Liibaan wixii uu xisbiga Waddani geliyey 7 sannadood. U malayn maayo ninkaasi inuu 6 hours seexday xidhiidha 7 years. Qof bini aadana oo horta activityga intaa leeg lihi oo tacabka intaa leeg waxgeliyaa, bini aadanka oo dhan waa ku yaryahay, oo aan maalin ka nasan, oo aan maalin ka habsaamin, oo aan maalin wax iska bedelin. Meelo badan bay la martay oo aad og tihiin, oo de wax badan baa dhacay oo siyaasada oo Somaliland dhexdeeda ka dhacay, oo la damcayn xisbiya lagu furay, ururo cusub, balaayo qoobay qaadaba. Horta ninkii u guntanaa ee maanta aan odhan karo xitaa madaxweynaha maanta ku fadhiya isagaa uga tacab badnaa buu ahaa. Hase ahaatee ninka ragga ah tacabna waa galaa, waxna waa ku dhacaan. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday wixii uu saa ugu soo tabcay in uu jeel ku mutaysto, laakiin waa wax dhaca. Maantaase arrinta uu sameeyeyna waa midaan aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah haddaad wax tacab geliso, bini aadanku meelo badan bay iska ataagaan. Waxaa laga yaabaa ragga waxaa hadda samaynayaa inaanu ahayn ninka odayga ah ee meesha xukuma, laakiin ay yihiin rag ka xun isku duubnida ninkaasi reerkiisa u sameeyey iyo guusha ay ku gaadheen, oo doonaya inay firdhiyaan. Isaguna inuu arrintaa fahmay oo fahankeeda leeyahay baan horta Liibaan ugu mahadcelinayaa, uuna ku samray. Ninka ragga ahina waa ka samra, maaha ka colaadda ka shaqeeya, maaha ka dhibaatada ka shaqeeya, waa ka ku samra dhibka isaga soo gaadha. Raganimadu waa samir, oo dee nebigaaba inagula dardaarmo, dad islaama baynu nahay. Waxa uu maanta ka fekeray keliya reerkii uu 7da sano kursigaa u fadhiyey ee aan Soomaaliba isaga hortii aqoonay, Habar Yoonis Ciidagale loo kala yaqaanay. Xitaa dadka Soomaaliyeed magaca kan Garxajis Liibaan ba ugu horreeyey majoritiga. De anigu waxaan laga yaabaa inta waqooyiga degani in ay yaqaaneen, laakiin Soomaalida kale dhammaan inta ay leegyihiin laba reeroo Isaaq u siman bay u yaqaaneen oo la yidhahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis. 99% Soomaalidu waxay ku baratay reerkani in ay iska xigaan Isaaqa kale oo jilib ka mida ilmo Sheekh Isaaq ay yihiin. Liibaan baa baray, waa sida xaqiiqda ah. Soomaalida kaleaan ka hadlaya, laga yaaba intaa reer waqooyiga ay ilaa Dhubaantee, Warsangeli, dee Isaaqu inay saa u yaqaaneen iyo Gadabiirsi, laakiin Soomaalida inta kale wallahi laba reer bay u kala yaqaaneen, inaanay xitaa walaalayihiin aanay aqoon oo isku nin dhalay. Liibaan buu ahaa ninka Soomaali baray. Maantana 10 jirka Soomaaliga ahi Garxajis wax la yidhahduu yaqaanaa. Yaa markaa ninkaasi niyo halkaasuu ka soo koorseeyey. Waxaana raganimo ah oo aan maanta aad ugu mahad celinayaa 100% in uu tacabkiisii oo la doonaya in la baabiyo inuu fahankeeda yeeshay inaan la baabiyo. Kursigan siyaasadeed waa coming and going, waa wax shantii sanaba maalin yimaado iskana taga, laakiin midnimada aad reerka intaa isu jira u samaysay ma aha tacab iisi ku yimi. Haddii maanta laga faa'iidaysto oo isagu maanta ciilqabe noqon lahaayoo waxaase ay kala burburi lahaayeenna, waa tii isaga lagaga argoosan lahaa. Isaguna taa fahankeedu yeeshay inaan dadka cadowgiisa ahi kaga aargoosanin inuu tacabkiisii dib u berberiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa Liibaan 100%. Waa saaxiibkay mawlidkii hadda halkaa taagnaa, waanu isnaqaanaayo, way garanayaa, iyo dadkii mambarka ka ahaa golihiis oo dhan.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ninkaas inuu caafimaad siiyo. Runtii waa nin qaali ah oo reerkooda qura qaali uma ahe, waa nin naxariis badan oo cid kastoo jilicsan oo Soomaaliyeedba aad uga naxa, aad uga naxa, oo runtii dadku nin qabiiliya oo iska qabyaalad qaadatimo yaqaan, laakiin personally Liibaan sidaa maaha. Yacni qabyaaladda tani waa waxa aynu ku dhisannahay haddaynu Soomaali nahaye. Inuu reerkiisa mideeyana dembi kuma laha, laakiin shakhsiyan qofkii dhiib u yaqaanaa ninkaas waa nin naxariis badan, waana nin dadka jilicsan aad uga naxa, waana nin dulmiga aad u neceb, aad iyo aad iyo aad u neceb. Cid kasta oo bini aadan oo la dulmayo Liibaan waa nin ka dagaalama, necebna. Marka aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibkana waxaan aad ugu mahad celinayaa inaan tacabkiisii dhib isaga la gaadhsiiya lagu baabiro, cadowgu iska faa'idaysan. Waana ku ogaa nin fahankaa leh, raganimadaa leh, dulqaadkaa leh, tacabkiisa aan isaga dib loogu burburin karin inuu yahay. Tacab uma aha kursiga maanta Cabdiraxmaan Cirro fadhiyaa Liibaan, laakiin waxaa tacab u ahaa isku duubnida reerkiisa oo berri uu ku guulaysan karaa, oo saa dambe miduu rabo oo ka fiican Cabdiraxmaan uu ku keensan karaa. Haddii maanta uu ciqabe noqon lahaana taasaa lagaga faa'idaysan lahaa oo lagu burburin lahaa. Laakiin saaxiibkay 200% baan ugu mahad celinayaa inuu dhibka gaadhay loo gaadhsiiyey tacabkiisa in la baabiyo, isaguna fahankeeda iyo raganimadeeda iyo dulqaadkeeda yeeshay oo arrintaa aanu sidii lala rabay aanu ka yeelin. Waana nimaan ku ogaa raganimada, in badan baanu sheekaysanay oo shakhsiyan u sheekaysanay. Waa nin faham badan, waana nin dulqaad iyo raganimoba leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, dhibka soo gaadhayna aad baan uga tacsiidaynayaa, laakiin tacabka uu haystaa waa reerkiisa midnimadiisa. Isaga taasaa tacabka kursiga siyaasadeeda Cabdiraxmaan fadhiyaa. Wuuna xumaan karaa, wuuna wanaagsanaan karaa. Hadduu maanta wanaagsanaado kursigaas Cabdiraxmaan si fiican uga shaqeeyana, dee reerkiisu waxay ula sameeyeen isaguba dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa degan ilaa halkaa ku beeray ee Somaliland la yidhaahdo. Laakiin waxa isaga asadka u ahi waa inta uu maanta fahmay. Waa mahadsantihiin, isagana waa u hambalyaynayaa, waana u tacsiidanaya, dhibka gaadhina waa uga tacsidaynayaa, fahankiisana iyo aragtidiisa ninnimana waa ugu hambalyaynayaa 100%. Aad baan idinkana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan Sharmaako. Aadan Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay horta caaqilow, marka koowaadna waa ku salaamay iyo dhammaan.
Aadan, qolamaa tahay adugu?
Anigu Isxaaq Raan inadeer.
Hooyada Isxaaq hoos.
Inankaa wuxuu qorayaan beerkayo waa ummadii.
Isagoo qoraalkiisa aan baarkay soo moog.
Ninkada lama ogola wax kale, qalbadaa jaban ummadaana ayaa ku
Waa ku salaamaya adiga qolkaaga maxaad wareed iyo aad maxaad haysaa?
Soo dhow Cabdifataax.
Ninkii Liibaan maanta waa hadlay, soo maaha? Hadalkiisa aad aad baa loogu diirsaday.
Sii daawaaya aragtiisa iyo aragtaa.
Haa, maye, Liibaan baynu ka hadlaynaa, markii horena ka hadlaynay, haddii nala qabsado iyo haddii kale baan ka hadlaynaa. Liibaan nin nagu haystaana ma jiro. Liibaan waa u doodaynaa haddii hawada nala ku qabsado iyo haddii nala kaga xidho iyo haddii kaleba. Liibaan wuxuu ahaa
Intii Liibaan u doodayne, Cabdifataax, ma lagu qabsado oo qolkan?
Waa lay qabsado, boqolaal boqolaal qol baa laygu qabsado, blog layga saaray in adeer oo meelaan tegi jiray oo badan.
Maxaa lagugu yiri?
Waxaa laygu yiri qolkaa maxaad u hadashay, maxaad Ciro sidaan u tiri, qolkaaga lasoo hadal qaaday.
Maxaa lagu yiri?
Aniga markaa anigu waan daw baxay, waxaan ku yidhi, "Ciro miyaad naga xigtaa? Ciro adigu miyaad naga xigtaa?" waan ku yidhi, ma ogtahay? Waa su-aasha meel laga dhaafo male, Ciro intay nagama xigaan. Waxaan ku yidhi annagaa sheegnay oo ninka indhaha caagalay annagaa sheegnay anaga.
Maxaad qolkaa u tagtay ma lagu yiri?
Maya, layma idhan taa la xaq lay.
Maxamedow, screenshot inta laga qaaday, wallaahi aniga inta screenshot baa laynaga qaadi jiray, markaasaa la odhan jiray cadowgii baa la saaraydeen. Aniga waxaan kuri magacayga markaan saa hoosta usoo fadhiistaa, qabta qabta, waa taa dhiladii qaxaabada ahayda, qabta haddaanba hoosta laiga arko.
Waxaas oo dhan soo ururiyo. Meesha waxaa jira mataqaanaa, Liibaan wuu hadlay maanta. Liibaan nabarada ku yaala.
Adigu ma isleedahay Cabdifataaxow joog horta, ma dee su-aal baan ku weydiinaya Cabdifataaxow, waayo beri dhexe dhexana wax yaroo isbedela kaa yara muuqday.
Aad iyo aad.
Sidaad u aragtahay?
Maya, anigu sideed war anigu sideedaan u wareedhe horta anigu sideedaan u gaabsadaa oo dadka markaan arkay qaar duca laale duca u socdaan aan la garanayn ayaa jiray, ma ogtahay? Adiga laftigaaga qolkaan oo hadlaya iga tuurtay oo sharciga iyo wax ka hadlaya.
Sharcigu wuu qabtaa cid, laakiin in xadgudbo oo la garaaco qofka ayuun baan u doodayay oo qofka
Sharcigu waa markuu qofku dembi sameeyo, waa markuu oo wax sameeyo.
Maya, qof, maya, maya, qofka haddii la xidho in la xidho.
Ma qabto qof aan waxba samayno inaadeer. Sharcigu imika marka labadeenu isqabsanno, sharcigu waa inuu dhex inoo noqdaa. Ma aha ma aha sharcigu in adiga qabto, aniguna aanu qaban, sharci maaha dee.
Dee haa, eeg, waxaan ka doodaynay maya, waxaan ka doodaynay
Ila nimka labada Cabdifataax
Maya, ninka
labada nihin, labada naadeero sama nihin.
Maya, nabar waa sax, nabarada loo geystay baynu ka doodaynay nabarada ninka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, dhegeyso. Horta maya, dhegeysana horta, dhegeysana. Nimka laba naadeero bayna wax wayna dhex mari karaan, waa isqabsan karnaa.
Aad iyo aad.
Waa in labadeenuba sharcigu ina qabta. Haddii layna wada xidhayana layna wada xidhaa, haddii layna dhex gelayana labadeena layna kala dhex galaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii adiga lagu xidho ka waran?
Waa dhib dee, maye, markaa dhan bay ka raaran tahay, waa waxaynu ka doodaynay bay ahayd.
Ah, sidaa markaa waa
Markaa waxaan anigu waxaan inankii aada sumaanu qabsanay, hal nin buu ahaa ninkaasuna. Adigu heraya aan idhi waxbuu ka hadlay, waxaan ku yidhi baloog buu siiyey. Markaa waxaan ku yidhi niyo baloog qolka yaan layga siin. Anigu waxaan ka hadlaa ninka ugu afgaaban baanahay xaggaa. Nin baan soo qaatay, Gaabuush baa la yidhaahdaa, ninka indhaha caagale. Haddaad kelmadda madaxweyneha iga maqashid, anigu madaxweyne uma soo qaadin, dhukurun baan idhi. Marka haddaad kelmaddan dadka ku haysatid, dee nagama xigtid baan ku yidhi. Wuu iga aamusay.
Maxaad Madaxweynaha maxaad dukur u tiraahday bay ku yidhaahdeen?
Haa, intaa un bay yidhaahdeen. Marka waxaan ku yidhi haddii
Ninku waa toobad keena, Maxamedow, ninku meel wuxuu ku toobad keena.
Maya, in laga doodo, maya, caaqilkow in loo doodo waxay igu yidhaahdeen waa waajib, laakiin xoogaa waa talax tagteen oo dadkii baad Muuse Cabdalle iyo reerihii baad ku socoteen inaad dowladda iyo ciddii aad dhaliilaysaan. Aan waxaan ku yidhi anigu dadkaa sheegayay reeraha caaqilku ahaayo, caaqilkuna wuxuu lahaa war dadka ay naga daayeen ninkan dhukuran iyo waxaa isagaaba dadka ka qaqabanayay. Marka haddii aad dadka ka xigsanaysaan baan ku yidhi, dee adeer nagama xigtaan. Mowqifkii waa sii watay oo Liibaan baan meesha kaga dooday isla markiiba, oo waxaan idhi Liibaan waa la khalday, waa la garaacay, annagu waxay nabaradii loo geystay baan ka hadlaynay. Waa lay baloogay, haddana waa lay soo qabtay. Waxa la yidhi, war ninka dee maxaad waa laysku qabtay, moogtay hadalkii korkaa lay keenay, waa layga hadalsiiyey. Haddana doodaydii baan sii watay. Anigu horta sidii baan usii wadanayay, laakiin buuqii iyo wixii waa ka dhex baxay oo marmar baan soo galaa. Waa kala garan waayay marmar.
Cabdifataaxo, inaad ilaa guribaa kugu dumay, ilaa guribaa kugu dumay.
Hadda Cabdifataax inuu wax ku yimaado, anigu ninka dareemay baan ahaa moogti, isaga iyo nin kalena waa dareemayaa, nin kalena.
Inaadeer, wallaahi, laakiin aan Maxamedow kaa dhex galay, haddaad diiqaysato calooladayg marka horeba calooladayg baa lagu maraayo. Aniga meeshii walba casaankuun baan u saaray, waayo anigu waxaan samaynayay markii hore aan go-aan ku gaadhay in laga khaldan yahay inanka.
Ilaa dad keenaysaan keenaa
Waa hadda ka waran ninkayga qolalka imanaya la lahayn madaxweynahaad cayday lama lahayna, ka waran haddana qolalka waan imanaya madaxweynahaad cayday lama lahayn.
War ma meesha madaxweyne cid lagama xigo kowdhe, kuwii 500 ee foojeriga
Muuse Cabdallah, Muuse Cabdallah, qolkaaga waxaa laga sheegay ka sheegtayna nin keli qof keliya ma odhanin.
Ha, ma dad baa taagaya adiga maaha, qolaalkii way bateen markii dambe, waa taas dhex yaacday baash soo dhagi fogey. Laakiin aan kuu sheego, dadka si u doodaya may ka doodaan waraaqii foojeriga ahaa ee shalay lalahaa ciriyaa lagu joojiyey, wax noocaas cid ka hadlayba maynu arag.
Kama doodayaan.
Marka Liibaan baa
Reerihii kale mucaaradka ahaa way sitaano, waa kuwa halkaas sita carab qof ha difaac.
dee Waraaq war waxa la gaadhay heer in buugaag la samaysto, in mucaarad la sameeyo ee gudaha ah. War hawsh meel dadkana waa loo
Anigu xukuumadda ma difaacayo, anigu xukuumadda uma hadlayo, ma difaacayo, wax ma odhanayo. Wallahi iga tag, dadka miyaa ka xiga anigu?
Dee kama xigtid, waa runaa, kama xigtid ah. Waar maxaa tiri ninkii maanta horta calaa kulli xaal
Lacag bay qoraysaa. Waan soo saaray, waan u halgamay, waan soo saaray. Dee yeelkadeeda adeer, amba ha dhacda amba ha jirto.
Maya, waxa weeyaan horta waa run, laakiin horta waxaa jirta mataqaanaa, waxbaynu ka hadlaynay, qofku waxa uu ka hadlaayo inaad horta dhegaysatid, laakiin inaad iska qaylisid oo waxaa iska qabsatid.
Lacag bay qortay aniga.
Waxa weeyaan dad badan oo inamo badan oo loo hanjabay baa jira oo Dee loo hanjabay oo aan arkaya oo sheegaya. Aniguna waxaan ku yidhi, waxaan kaga baxay, niyo dee miyaad naga xigtaan ninkaan? Haddaad naga xigtaan dee idinka caddaynaya. Dowladdana waa la dhaliilayaa, dhaliil baa loo soo jeedinayaa, dhaliisha waa loogu talagalay. Nimankii forgeryga soo saaray ee Hargeysa sitay ee meel walba sitay ee kuwa maxaa loo dabagal loogu samayn waayey oo loo qaban waayey? Bal kuwan garanay Liibaan doodaya.
Cabdifataaxow, inaad ilka gacalba kuma eegin intii Liibaane maqaar baa foojari sitay oo foojariguna muxuu ama lacag foojariya mise maxay yihiin wuxuu?
Maya, waraaqa ay Facebooka soo dhigdhigayeen shalay oo ay leeyihiin Ciraa dib loo joojiyey heshiiska Kenya, waxba kama jira, wax noocaasa, adigu booribagaanta noocaasa. Kuwa maxaa loola hadli waayey oo loo odhan waayey boorarkana sidataan waxba kama jiraan? Cid la hadlay miyaad aragtay ama ka dooday?
May maar kollay ka.
Maxaad sheegay hadda?
Oo inaad erya u doodayso kuwa hablihii cawrada ahaa 25-ka saacadood oo laal anigu baan arkay saddex saddex wiig habla ka fura hablaheenne. War maxaa ragga qaatay? Bal isla yaaba, anigu waaba idinla yaabee.
Haa, war kuwaasoo kale hawlka iminka nimanka hablaaca iyo Hargeysay joogaan, wallaahi qaar badan bay Hargeysa jooga iyo meelaha wadanka gudaheeda.
Wallaahi inaad xataa Marxuumadaheeni bay qaarsiteen.
xabad xabad bay joogteen.
Subxaan Allah, ma sidan aynu u bacna? Wallaahi anigu waxaan leeyahay ummadda tan, ummaddan anshixiiba, wallaahi waan argagaxay. War wax badan reerku ha iska qabto, wax badan ha iska qabto inta Maxamed iyo lagu soo meereysanayo ummadda, maxaan ku idhahdaa, caadiga ah ee halkaa tolka sharaf ku leh.
Maya, kuwa laftigooda horta way jiraan dad dhalinyaro ah oo taga oo odhanaya ee ka xidha ama ee farsameeya, laakiin dadkeena waxaa u muuqda qofka wanaagsan ee qof u doodaya oo dee maaragtay qof u doodaya. Adigii baa lagugu mashin garaynaya intaasoo qol oo lagu odhanaya hebel baasaa yidhi. Dee xukuumadda dhaliisheedana waa la dhaliilayaa, waa loo doortay oo dee nin xil qaaday eed qaad. Qolaalkan dadka ka furan baan haddaba la yaabay ee hablaheennan iyo waxaan lagu soconayo.
Abwaanmudee soo dhowow, ugaasmudee, ugaasmudee soo dhowow in adeer.
Ah, soo dhow, soo dhowow in adeer. Hablaha lagu soconayo, meytidan la caayayo, inaynu gruub u samaysano waxaan daba gasho oo meesha istaagaanba ka guba. Wallaahi marka 2 cisho laga gubo dib uguma noqdeen, laakiin innagaa nala ka arkay, innagii bay saasa la isugu keen jeediyo. Innagii baa halkana qaara dowladdii taageerayaan, qaara meel dhexay cararayaan, qaar jambalka lamaba haystaanoo wixii lagu yidhaahday adiga kuula imanayaan. Marka waxaan leenahay niyo idinku isku noqdo oo dadkan idinku socday, dadkan idin caayaye, waxay doonaan samaynaya iska qabta baan leeyahay.
Waa mahadsantay. Waa aan ku daraya dhegeysta madereer aynu kuwana caayayay iyo kuwana haystaba adugu waxay u jeedaan anu maan fahmin. Annagu waxaanu ka hadlaynay nin xidhan, nin tacaddi loo geystay, nin ninkays haysteen aan meel lala dhigin oo lala xidhin ayaanu arkayna, ayaanu ka hadlaynay. Waxaan arkaynay nin tacaddi loo geystay, inta meel lagu ballamiyey gurigiisa looga yeedhay. Hadduu dambiilaha baa gurigooda gurigiisa laga soo xidho, inta shiraaqla lagu ballamay baa lagu tuutay, yaa la xidha. Saa weliba tacaddi loo geysto, loo geeyey meel aan la nadiifin oo dadkii 7da sane is haysteen meelay joogaan ay 7da sane wax ka tirsanayay iyo xukuumaddu bedelay ee hore uu dhaliili jiray oo wixeeda sheegi jiray, tanna meesha tanna uu tanna soo saaray, taana ridayay, dowladdu ridayay, iyadoon la nadiifin oo meel walba ay ka buuxdo oo kuwii cadhaysnaa joogaan ayaa gacanta loo geliyey. Wixii 7 sano lala diiday dowladdii hore dhacday ee weyday ayuu ku soo saaro, soo 7 sano godobta u galay ee waxa ku soo jeedka naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo jismahaantiisaba u cunay ayaa cadowgii gacanta ka gelisay. Oo taasoo nabarada ku yaalla odayga arkaya, irbad baa lagu muday, qoortaa la jeexay, waa la dilay, lug baa la jibiyey, waa lagu caayay, wuxuu watay xambaarsanaa. Ya taasaan anu ka hadlayna adeer. Cabdiraxmaan baa isxigtaaniyo, Cabdiraxmaan baa sidan iyo Cabdiraxmaan baa madaxweyne. Cabdiraxmaan madaxweyne markaa waa taageerayno, waa dhisayno, waanu hadlayno, waanu ammaanayno, wuxuu yahay waxaan ahayn baa ku darayn, lacag baa ururin, dhaqaala ururin, oo hadlayno, kulalkaan dhegeysanayno, waqtaanu gelin. Marka dee ku shaqo tag baanu nidhi, dadka u shaqee, dalka u shaqeey, Garxajis ku soo noqon maanaan odhan.
Marka wax kastoona ka sheegnay cid ka raaligelin mayno, sababtoo ah isagaa keensada, sababtoo ah waanu dhisnay, waanu ka ceeb lahay. Anu ma taageero ma hayn, laakiin markii hore dhisaynay aanu dooranaynay madax ficil ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo ka dhigaya isaga wata iyo dadka iyo mucaaradnimo waa ku wadanay, laakiin anigu mar dambe waa ka hadhay. Marka anigu Liibaan baa iskala joogay, magarasa Liibaan baa iskala joogay. Wallahi xukuumadda markii waraaqihii akhriday ayaa igu dambeysay. Marka maba halkaasaa iska joogay, mana ammaan ahayn, mana caay ahayn, mucaaradna kuma maxaafidna ma ahayn, sababtaa dee halkeeda ha joogto, waxa igaga jiri ma jiri, waxna kama doonayn. Dee iyadaana soo doorato adan markii iyadaa Garxajis, iyadaa intay soo carartay Garxajis xidhatay, iyadaa soo intay carartayba Garxajis xidhatay, ninkii keenaa lahaa ee u suntanayd ayay meel ku xidhatay. Ya kuwii Xamar joogay baa loogu hiiliyey sida ma meel lagu wada xidho oo la yidhaha kaalaadan halkan wadagala. Markaasaan aamusi lahaa madaxweyne cadaalad buu sameeyey. Madaxtooyada waxaa jooga rijiim xun, annaga haddana waxaa jooga qaar xun, waxaa jooga jiri baa joogta, waxaa jooga xagjir baa jooga, waxaa jooga gaangis baa jooga madaxtooyada. Waxaa madaxweynaha eed u geysanaya, ceeb u geysanaya waa waxaa jooga weeye meesha. Dowladdii Riyaalaan moodayna dabacsaneed oo kale aanu sanay, ninku wadadii Riyaalo haya xagjir buu dhiganayaa ama annaga isaan meesha. Tii horaaba ka wanaagsanay. Tii waayo tii hore bahala is haysaan, tii hore waxay ahayd bahala is garanaysaan bahe oo is haysaan oo kuu suntan, waxaa kala yeelaysaan iyo waxaa isku haysaan labadiina waa idin cad. Yaa waxaad sidatay aad meesha keensatay oo naf iyo maal baad ku bixisay oo haddana adiga kugu soo noqotay, dhishid cunaad noqotay, dee indhaha lagaa ridaya adeer. Anigu dowladdaas markuu waraaqaha akhriyay Ciro ayaanu ka hadhay. Inkastoo marka qolalka dee qolalka aan tago, meelaha qolalka aan tagee dee la isku qabsadee dhinaca la isa saaree mucaaradka la noqday, inkastoo dee ay ku jiidanayso, ay meesha kasoo wada jeedku ay ku jiidanayso oo dee aad u raacahayn, badanaana ma yihi dadka raaca oo rayi meel lagu hayo ma badanaa ma raaco, ma jecli. Marka Liibaan baan yaa maxaafid ku ahaa, haddana Liibaan baan ag jooga. Dhukuradan iyo gaangiskan meesha jooga iyo waxaan aniga maba haba, wallaahi bay iga tii bilaahi tala inaanan xiisayn jeclayn. Dee mucaaradi maayo. Caqilka guud wuxuu yidhi aan dhisano ceebteeda, hadday maanta dhacdana ceeb bay nagu haysa, ha iska dhitise, aynu daba socon intay lala dhacaysaanbay waqti ka dhammaanayo, waa la dhigteen waqti ka dhammaanayo, waxba ma hadhin be yaa adeer. Laakiin anigu Liibaan baan adeer, Garxajisoo nool baan daba jooga adeer. Ayaa Ilaahay Garxajisoo nool oo dadku ku tusaale qaadanaya oo rag waxaan kuli xilaal haya intay dadkooda meel isku keenaan ugu khudbadaynaya, war G36 waxaa samaystay nin Liibaan la yidhaahdo. Eeg, tusaale loo soo qaadanaya, tusaale ayaa loo soo qaadanaya adeer. Ma jiro nin tusaale loo soo qaata, wallahi inaanu jirin, bilaahi tala Soomaaliya inaanu ku dhex jirin nin tusaale loo soo qaata oo rasuulka Ilaahay doortay oo kale aan ahayn. Ya iyo waxaan ku iri ya adeer, ma jirto. Taasaan daba jirna adeer. Annaga Cirahan 4ta sano iyo dhowrka bilood u hadheen, maxaa adeer, maxaan u daba soconayna? Dhibna u geysan mayno, tacaddi u geysan mayno. Intii horena iyadaa isku geysatay, hadday iminka noola timaadana de waan ku xidhaynaa mid kale adeer. Laakiin anigu Liibaan baanu nahay. Amba Cira gaangis ha haysto, amba ha ku xumeeyaan, amba ha ku xidhaan, amba ha ka furaane, kuwa halka ha ku haysto, ha ku haysto halka. Laakiin aniga Liibaan waa lama taabtaan adeer. Waa xildhibaan. Nimanka yara geedku noolayaasha dhukurane meesha joog geedku ee iska dhigaya keligii noolaha, ee doonaya inuu dadka afka qabto, keligii noolaha ku dhumanaya shaarka Ciro, ee dadka ugu dhukusiya shaarka Ciro iyo xukuumad iyo wasiirnimo. Waxaan wax dhukurun baad ahaanaysaa adeer. Reerka dhukur baad ka tahay, dhukur baad ka tahay. Marka Liibaana waa Garxaji soconay. Dhukurka yar yaa adigu dhukurka yaroo waxaan aad wadatid socon maysa adeer.
Waxa socon maayna.
Maxamedow dhukurka yari laba tiktoker, saddex tiktoker buu samaysto, ma adduunkaba ma joogo. Waa ninka odhanaya isla moojin ha lay saaro, odayga maa la saara baan idhi isla moojin intuu isagu saarayo shaqo kalu hayaa.
Waxba annaga madaxweyne ka Warrama, madaxweyne ma waagay Ciro ka Xirsi ku xiga kaa yeeli maynaade.
Hooyaa ku dooranaya, balaaya ku dooratay baas.
Ki waxaa noogu xiga ina moogaan noogu xigaan wadanaade, ina moogaan wadanaa, ina moogaan wadanaa. Liibaanna waa waxa weeyaan waa guddoomiyaha baarlamaanka soo socda. Ninkii ka xunow imikaa dhimo Garxajisow, annaga hadda leh walaalkii baa ka xunoo la dhashay oo uur la seexday oo aabbihii dhalay oo hooyadii dhashay ayaa ka xun. Masaan wax kala eegayna Liibaan ninkaasa kii hooyadii dhashaa ku mucaarada adeer oo kule hooyaday baa iga caruurta walaalaha iyo hooyaday baa iga kaxaysta.
Waaba ninka yidhi dee inay maamadu hadasho may ahayn, dhiil baa naga burburay buu yidhi, dhiil baa naga burburay buu yidhi, inay naga hadasho may ahayn. Hadda waa kii hooyadii aabihii dhale.
Waa cogdadaysay.
La weeyaan, ma mid baa yiri?
Mid TikTok nala joogo, hadal jilicsan jilicsan, mujaahid caymad ugu qoran timaad arkay oo meyd ah, Meyd oo walaalkii ruma waa da'da kor uga weyn baan u malaynaya.
Ama walaalkiiba?
Ha, waa ka weyn, waa ka weyn.
Maxamed baa halka nala joogo. Maxamed waa nin adage.
Naa Maxamed waa fariide may.
Maxamed waa mid adage, kaamaba arkin aan ma aqal baa ku dumay.
Maxamed TikTok xataa ma soo galaba.
Yaa adeer, marka waa xiniyaa la isma ama xiniyaa la isma ama.
Horta Caaqilkow, horta mid baan ku weydiinaya. Inta aniga waa layla soo hadlay, huwan bay la soo hadashay. Waxaan duulin jiray idaacaddii magaranay lifeka ahayd, waxaanu soo qaban jiray niman badan baanu sheergarayn jiray marka laga hadlayo arrimaha Ceerigaabo, Liibaan ka hadlayo. Waxay idhan jireen ninkiini baa la xidhay, maxaad uga hadashay, maxaad uga hadli weyday? Waniyo waa ka hadlay, qaar bay igu dhegsan, moogtahay.
Ninka la xidhay waa kuwa Mustafa.
Maya, waa Liibaan markii la xidhay, moogtahay. Marka waxaan ku yidhi haddii la xidhayna waa soo baxaya Liibaan. Liibaan marka waxay u arkeen haddii la xidhay inuu halkaa ku baaba'ayo oo xasaanadiisi iyo wixii uu lahaa. Qaar baa igu soo mishin garaynaya warqadda inuu soo dhigay Facebooka, nabaradii iyo wax noocaasa oo meesha jooga.
Uu soo dhigay, Aniga waxay tahay TikTok.
Marka waxaan ku yidhi niyo bal waa la hubinayaa maantu, laakiin hadlay oo wixiiba caddeeyey, ma garanay.
Anigaa soo dhigayba, aniga xaggaa dhigay, anigaaba inta ka soo qaaday kiisa halkaygaa dhigay.
Maya, isagii baaba afkiisa ka sheegay maanta in adeer oo dee waatuu kriibkii maanta soo duubay, waan daawaday. Marka anigu reer Ceergaabaa baan ahay. Liibaan marka laga hadlaayo, Liibaan waxaa sukaya keenay xilligii duruufta adeeg ka jirtay gobolka Bari, gobolada bariga, ciidamadii madaniga ahaa ninkii ka qayb qaatay buu ahaa. Xasuus weynna waa kaga tegay gobolka Ceergaabo, Gacan Libaax oo kale, dhalinyarada G36 oo dhan. Iminka tababarka kuwa ku jira haddaad tiraahid Liibaan baa xiran.